Aniga halda halkeen joogaa? Waxaa ku samaynaysaa baarisaa ku samaynaysaa iyo qiimayn. Sideeddaas dhinac, dhinac kasta dhinaca halkaa ka joogtaa qiyaasaysaa. Maalan dhaqaalaha aniga halkee ka joogaa? Aqoonta hadda halkeen joogaa? Shakhsiyadda halkeen joogaa? Diinta iyo iimaanka halkeen ka taaganahay aniga yaa iyo cibaadaadka halkeen ka joogaa? Maxaa samaynaysaa marka? Qaabab waxaa jiro ama adawaad ama tools badan oo qofka oo taxliilka ama analysiska lagu sameeyo. Waa yaqaanaan dadka maamulka bartay. SWOT analysis ka mid ah. SWOT analysis waxa la yidhaahdo afar shay uu ka kooban yahay SWOT-ka. S-ta waxay u taagan tahay qofka dhinacuu ku xoogan yahay, W-da waxay u taagan tahay dhinacuu qofka daciifka ku yahay, O-da waxay u taagan tahay fursadaha qofka u haysto, T-dana waxay u taagan tahay caqabadaha qofka uu ka hor imaanayo. Afartaasaa la rabaa inaad aad u eegto. Weliba labadan horaa hadda aad u isticmaalaysaa markaa qodobkan joogto, oo ah meelaha ku xoogan tahay iyo meelaha daciifka ku tahay. Sideeddii dhinac, dhinac kasta marka qiimeyna ku samaynaysa. Maalan dhinaca iimaanka hadda ka bilowno. Dhinaca iimaanka isfiiri, dhinacee ku xoogan tahay, dhinacee daciif ku tahay iimaanka iyo cibaadaadka iyo diinta. Maalan salaadaha jamaacada kuma tukatid, waa iska wehsataa. Dhinaca daciifka taha ku qoraysaa, jadwalaa samaysanaysaa, iimaankaa qoranaysaa, ciwaan weyn. Badanaa buugaa jiro oo nidaamkan hadda aan aniga kooraska aan u bixinayo ama muxaadarada aan u jeedinayo loo sameeyey, oo buug ah, work plan ah, oo qofka qorshihiisa ku samaysto. Insha Allah waa heli kartaan buuggaas. Sheekh Maxamed waa usoo diraya, adinkaa goley gudiyadin idinla wadaagaya, soo qaab Soomaali ku diyaarsan oo qofka u fududaynaya qaabka uu shaqayn lahaa oo qorshaha ugu degsan lahaa ayaa jiro. Insha Allahu tacaala waa laidinsoo gaarsiinaya. Qofka marka muxuu samaynayaa? Jadwal wuxuu samaynayaa dhinacuu ku xoogan yahay, dhinacuu daciif ku yahay. Iimaanka ka bilow marka. Haddaad daciif ku tahay salaadaha iyo jamaacada salaadaha, waxaa ku qoraysaa dhinaca daciifka ku tahay. Haddaa ku fiican tahay maalan culuumta sharciga oo tafsiirka iyo xadiiska taqaano, waxaa ku qoraysaa dhinaca ku fiican tahay. Haddaa ku liidatane, qodobkaas waa qaadaysaa, dhinaca ku liidataa ku qoraysaa. Meeshaas marka waxaa kuu soo baxayso macluumaad fiicana kuu soo baxayo oo ah meeshaa ku xun tahay iyo meeshaa ku fiican tahay. Hadhowdii marka maxay naga saacidaysaa qodobkan? Inaan qorshe samaynay naga saacidaysaa insha Allahu tacaala, oo ah meelaha daciifka ku taho dhan waxaad qorshaha u samaysanaysaa ama ujeedooyin u samaysanaysaa sidaa u xoojin lahayd. Waa la fahmay soo maha qodobkaas? Marka dhinac ka sidaas u fiiri, dhinacii dhaqaalaha tag, dhinacii aqoonta tag, dhinacee ku fiicanahay, dhinacee ku xumahay. Maalan aqoontoo kale, luqadaha haddaa ku fiican tahay, maalan Englishka iyo Carabiga oo kale haddaa aad ugu fiican tahay, dhinacaa ku xoogantaha ku qoraysaa. Haddaa ku liidatana, dhinaca daciifka ku tahay. Hadhowdii markaa ujeeddo samaynaysid, ujeedooyinkaa ku darsanaysaa inaad luqadahaas barato. Marka qodobkaa qodob muhiim waaye. Sideedii dhinac marka ayaa sidaas uga shaqaynaysaa. Dhinaca qoyskaa fiirinaysa, maalan dhinaca qoyska tusaale ahaan, reer malihid soo maha? Waa qore, daciifaa ku tahay dhinacaas, reer malihid ya waa qoraysaa. Maxaa yeele qorshaha hadhowda ku darsanaysaa. Meeshaas yaa laska fadhinin, qorshaha ku darsada sidaad qoys u dhisi lahaydeen oo maaragtay qorshaha inaad ku darsataan. Weliba ogaada, qorshaynta lagu sheegayo wax kale ma ahan. Waxaa maanta qorshaysato insha Allahu tacaala oo qorshe wanaagsan Ilahay waa ku gaarsiinaya. 4 sano hadda kadib haddaad qorshe samaysato, 4 sano hadda kadib haddaad qorshe samaysato oo aad tirahdaa 3 sano kadib inaan guursadaa qorshahayga yahay, haddaa sii bilaabaysaa hawshii iyo qorshayntii, dhaqaalihii iyo wixii waxaa laga Ilahay inuu kuu fududayo. Tusaalaan idin siinayaa. Hadda ka hor arday sidaan oo kale course aan u siiyey, degmada Goldogob ay ahayd. Waxay ahayd adiga taqriiban 6 sano ka hor meelahaas. Course marka oo dhammaystiran aan siiyey ardayda dugsiyada sare dhiganayso. Tusaalahaas mar kasta waa soo qaataa. Macnaha waxaan wax layska sheeg sheegaya maaha. Qofka hadduu si dhaban go'aan qaato, insha Allah wuu ka mari dhalinaya. Ardaydii arday secondary dhiganaysay ahayd, course-kii aan siiyey. Marka qorshayaasha qofba dhinacu xoogga saaraa. Ardaygaas dhinaca dhaqaalaha xoogga saaray. Dhinaca dhaqaalaha wuxuu qorshaystay insha Allahu markuu secondary form one ahaa, markuu dugsi saraha dhammeeyo inuu goob ganacsi furto, uusan reerkiisa dhibin, oo jaamacadda iyo wixii ka dambeeya asiga iska bixiyo. Cashirkii uu ka faa'iidaystay, qorshahaasuu dejiyey, meeluu ku qortay. Ilaahay wuxuu qadaray marka 5 sano kadib inaan magaalada aniga tegey oon ku noqday. Wuu ii yimid marka, wuxuu yidhi: "Doctor, waxaan rabaa inaan kusoo tuso qorshihii maalintii aad cashir course-kar naga siisay, waa ka faa'iidaysto." Yidhi: "Aniga maanta goob ganacsiyo weyn, goob electronic oo si fiican u camiran uu geeyo, goobtaan anigaa iskala wey. Haddana jaamacadda Bariga African dhigtaa," uu yidhi, "oo degmada Goldogob ku taala, qarashka anigaa iska bixiyo," yidhi. Ardaygaas bal u fiiriso, haddii markaas dugsi saraha uu reerka wixiisoo dhan reerkaa siinayay, hadduu reerka maaragtay biilka reerka iyo xogaaga yaree nusu saacaha break-ga la siinayo iyo transport-ka iyo oo iska qaato, iska wado, qorshe samaysanin, dugsi saraha wuxuu dhammayn lahaa 5 sano kadib. Waxaan u imaan lahaa asoo waxba qorshe lahayn. Laakiin Ilaahay muxuu siiyey? Runtii go'aan uu gaaray, go'aankii Ilaahay u tala saartay, qorshe fiican u degsad, Ilahay waa gaarsiiyey. Marka waxaan weydiiyey siduu ku gaaray. Marka tusaale yaroo iga siiyey. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku fikiro," yidhi, "waxaa is yidhi ganacsi maxaa ku bilaabi kartaa $4,000?"
4000 see ku heli kartaa marka 4ta sano? Sanadkii waa inaan $1000 helo. $1000 see ku heli karaa? Bil kasta inaan $100 helo. Waa fikiro, waxaa is yiri, $100 see ku heli kartaa? Inaan shaqaysto. Waxaa ii soo baxday marka shaqada ka shaqaysan karo ugu fiican inay tahay home teaching. Marka cidaan garanaya iri, ciyaalkan waxaa idiin baraya xisaabta iyo sayniska iyo baa u faa'iideynaya dugsiga hoose dhiganayo. Laba reeraan u dhigayo, reerna 50, reerna 50, 100-ka sidaas. Ilaahay wuxuu qadaro yiri marka inaan ma aragtay xoogaagii ay soo galaan oo sanad kastaba intaan filaya ka badanba aan helo, waxna uma baahnayn oo reerkaa wixii dhan hay. Marka runtii waa tusaale fudud oo qofka haddii uu qorshe samaysto Ilahay wuu gaarsiiyey runtii. Kuwo kalena dhinaca waxbarashada u qorshaysteen waa gaareen. Marka runtii arrintaas waa arrin maaragtay aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Marka qodobkaas marka waa ka gudbi karnaa oo ah aniga hadda halkeen taaganahay. Marka waa is ogaanaysaa cibaadada halkee ka joogaa, iimaanka halkee ka joogaa, aqoonta halkee ka joogaa, dhaqaalaha halkee ka joogaa. Dhaqaalaho kale waa isqiimayne. Haddaad kayd leedahay, xoogaa kayd oo ku yaalo oo akoonnada ay lacag kuu taalo, waa qore meelaha ku xoogan tahay. Haddays waxba kuu oolin oo alyoom ama bille aad taho bishii kasta lagu soo tuuro, aa bishiiba ku kala baxdo, dayn lagugu leeyahay ama dayn lagu sii yeesho, dhinaca dacfiga taha ku qoraysaa. Maxaa yeele hadhow maxay kaaga baahan tahay dhinacaas inaad qorshe u samaysata kaaga baahan tahay oo aa ka baxdo waxaan billaha ah. Xataa ku fikirto inaad saving yeelato, kayd yeelato, bil kasta 120-ka lagu soo diro ama 150-ka lagu soo diro, 30 koo ama 20 koo xitaa haddaa meel ka dhigato wax weyn waay. Ama aad shaqo yar raadsato, goob ganacsi qof la shaqayso, wax soo saarato. Kulley dhaqaalaha laftooda inaad ogaato halkaa taagan tahay. Badanaa aan iska ilaalino runtii, aad waxaan idinkala talinayaa inaad iska ilaalisaan qorshayaasha la iska fiirsanayo. Ilaahay dadka isku duruuf kama dhigin, Ilaahay dadka isku duruuf kama dhigin, isku dhaqaale kama dhigin. Hadda ardayda hadda adinka isla saaxiibada tihiin fiiriya, isku dhaqaale ma tihiin, isku duruuf ma tihiin, isku firaaqo ma tihiin. Marka isku qorshe ma noqon kartaan, xataa isku hadaf ma tihiin. Midba waxbuu rabaa. Mid baa laga yaabaa inuu meeshaas ku fikirayo, mid baa laga yaabaa siyaasi inuu wuxuu rabaa madax noqdo, kaas isku qorshe ma tihiin. Mid baa laga rabaa inuu taajir weyn noqdo, milyoneer noqdo, mid baa laga yaabaa inuu maaragtay professor noqdo. Qofba meeluu ku fikiro hayo. Marka isku duruuf ma tihiin. Marka waxaa qof kasta wuxuu u baahan yahay nidaamkan hadda habkan aan raba inaan maanta iskula fahanno. Qof walba duruuftiisa gaarka ah la rabaa inuu wax ku qorshaysto, tabartaada inuu wax ku qorshaysto isku mid maaha. Qofkan waxaa ogaataan tabartiisa ma celiso. Hadda ka hor waxaan saaxiibo ahayn oo xaafad wada deganayn, runtii nin dhalinyaro ah. Tusaalahaas mar kasta waa soo qaataa. Nin dhalinyaro oo ah xaafadaan wada deganayn. Ninkaas xaafadda aan wada deganayn runtii nin duruuftiisa iska adagtay ahayd. Qoys wuxuu ka dhashay dhaqaale ahaan aad isaga tabar yar. Firaaqa ma heli karin. Marka sandaqad yaroo meel goob suuq ah buu maalintii oo dhan wax yar ku iibiyaa, nacnac iyo waxyaabo yar uu ku iibiyaa, maalintii oo dhan halkaasoo fadhiyaa. Ninkaas marka dhaqaalena ma heli karo wax ku barto, waqtina ma heli karo. Annaga cagsigiisa ayna alxamdulilaahi lacagteenna waalidkaa bixinayay, firaaqana waa haysanay, waqti kasto waxbarta, lacag kasta diyaaraan lanahay. Ninkii sidaas ah wuxuu go'aan ku gaaray, saaxiibada ahayn, isku deriska ahayn, waxaan barano asna inuu barto. Hamiga qofka iyo hankiisa waay, duruuftiisoo marka wax ku dhisay. Iskool private aan galna gaar oo luqadaha laga barto, asiga lacagta lacag uma heli karo, waqtina uma heli karo. Laakiin muxuu sameeyey? Goobtiisa ganacsiga asoo fadhiyo wuxuu go'aan ku gaaray inuu annaga wax nala barto. Sida wax nagula barana annagoona wuxuu naga codsan jiray inaan soo marno cashir kasta marka aan soo qaadano, asxaabaan ahayn, soo marno, u nimaadno, cashirka naga qorto. Sandaqadiisa yaroo fadhiyaa meeshuu cashirka nooga qoran jiray, cashirkaa ugu celin jirnay. Sidaasuu nagula socday cashir kastoo qaadano, ilaa markii dambe uu gaaray heer uu isiga naga aqoon batay, marjic uu noo noqdo, usoo noqono ereyada iyo mustalaxaadka luqadda aan weydiisano, uu noo faa'iideeyo. Ninkii Ilahay wuxuu qadar markii dambe master inuu qaatay, uu xoogaa dhaqaalihii soo roonaaday, firaaqo helay, macallin iskool noqday. Sidaas iskool maaragtay ku dhameeyey, macallin noqday, master asigoo qaataa hadda igu dambeysay. Marka waa u sheegay, waxaa idhahda runtii tusaale weyn baad ii tahaan idhi, dadaalka iyo caqabadaha ku haystay iyo sidaad go'aan ugu gaartay inaad ugu gudubto. Marka weligaa ha dhihin duruufaa ku haysata iyo qoys, ibnulfaqiir laa yatafaqah iyo laa yatacalam, faqiir maaragtay qof qoys dan yara ka dhashay wax ma barta iyo ha isdhihin. Dadaal iyo niyad haddaad la timaado, Ilaahi subxaana wa tacaala tala saarta, Ilahi ku gaarsiinaya. Marka dhinacaas sideedda dhinacba waxaa la rabaa inaad qiimayso oo aad fiiriso meelaha ku xooggan tahay, meelaha daciifka ku tahay. Meelaha ku xooggan tahay, alxamdulilah, waa ku xooggan tahay, laakiin meelaha daciifka ku tahay baa u baahan inaad iska dhisto. Xataa dhinacyada aad ku xooggan tahay waxaad ku dadaalaysaa saa usii xoojin lahayd oo aadan gadaal ugu soo noqon lahayn. Qodobkii labaad waa ka jawaabna ma soo maaha? Su-aashii labaad ee ahayd aniga hadda halkay joogaa. Su-aasha saddexaad waa adag tahay. Su-aashaas waa adag tahay. Su-aashaas wax kale ma ahan, waxaa waaye aniga halkee raba inaan gaaro. Markaasaa waxaa ka hadli kartaa ujeedooyin sidaa u samayn lahayd. Markaasaa marka waxaa dib ugu noqonaysaa meelaha daciifka ku ahayd.
Meelaha ku xooganeed ujeedooyinaa u bedelaysaa. Maalan, waxaan ku liitay soomaan aniga salaadaha jamaacada ah, ama waxaan ku liitay oon ku xumahay culuumta sharciga barashadeeda. Maxaan samaynaya marka? Ujeedada koowaad ee dhinaca iimaanka, dhinaca marka usoo qaadanay, dhinacii iimaanka soo qaado iyo diinta. Shan ujeedaa fiican ay yidhaahdaan, shan ujeedo qofka inuu ilaa shan ujeedo ilaa saddex ujeedo dhinac kasta inuu ka samaysto, ugu yaraan saddex ujeedo oo muhiim ku ah. Maalan, ujeeddo waxaa ka dhiganaysaa inaan tafsiirka Qur'aanka ku barto muddo 3 sano ah, inaan tafsiirka Qur'aanka ku barto muddo 3 sano ah. Ujeeddo samayn waayo. Ujeeddadaas la samaynayana waxaa la rabaa inay yeelato shan shardi. Waa garanaysaan, SMART-ia lagu soo koobaa. Shanta shardi wax kale ma ahan: ujeeddadu inay xadidan taha la rabaa, in la gaari karaa la rabaa, inay waqti leedaha la rabaa. Ujeeddada badanaa hadda annaga maxaa nugu badan, qofka waxaa leedahay maxaa ujeeddo ku ah? Wuxuu ku leeyahay inaa cilmi badan barto baa ujeeddadeedu tahay. Inaa cilmi badan barto ujeeddo maahan. Qofkaas waxaa waaye waa riyo iyo wax uu jecel yahay uu ma aragtay iska jeclaado waaye, ma ahan wax oo ujeeddo ma la dhihi karo. Ujeeddadu waa inay xadidan tahay oo waqti leedahay oo ay caddahay waay. Marka waa inaad dhahdo inaan muddo 3 sanaa ku qaato master, inaan muddo 5 sanaa ku qaato PhD, inaan ku takhasuso maadadaas oo aan ku barto intaas intaas. Ujeeddada waxaa la rabaa inay xadidan tahay, in la gaari karana waa la rabaa in la gaari karo. Maalan, tusaalaha waxaa ka mid ah adigoo hadda bachelor dhiganaysid maalan oo sanadka labaad marayso, haddaa ujeeddada ka dhigata ka waran inaan 2 sano gudahood PhD ku qaato, waxaas ujeeddo maan maba gaari kartid ba mugta. See 2 sano PhD baaja maraysaa? Ma khiyaanaa samaynaysaa? Ma boodaysaa? Beryahan ogaada dhallinyarada, waxaa ardayda waxaan rabaa inaan kala taliyo: cilmiga ha laga dhaafo khiyaanada iyo boobsiiska ha laga dhaafo. Ardayda waxaa la ii sheegay arday badan oo maaragtay waddankii leen ku ogaayay, halkaan lafteeda waa joogaanaa la yidhiyo, raba inay si gaaban ku qaataan koor shahaadooyinkii, xoogaa lacag u bixinaya, beebeenu raba inay wax ku qaato. Hadhowdii markaa waa iskhiyaantay, yaa khiyaanaa samaysay, naftaadina waa khiyaantay, ummaddii kalena waa khiyaantay. Beebeenaa shahaado ku qaadatay, qolaa kuu fududaysay, buugyaa laguu qoray. Lama rabo. Cilmiga waxaa la rabaa inaad waqti geliso, insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaysaa arrintaas. Marka aad aad ha laysaga ilaaliyo. Marka qorshe waxaan u baahannahay cad qofka intuu ku gaari karo oo samaysto. Runtii course-kan aniga waxaana siiyey nin la yidhaha Doctor Maxamed Maymuun. Sheekh Maxamed hadda waa yaqaanaa, asigaaba ma aragtay mar koorsooyin ka qaatay oo halkan waddankan maaragtay wakiil uga ahaa. Doctor Maxamed Maymuun aa la yidhahdaa, waa nin Jazaa'iri ah. Course-kan dadaal badan bay ku bixiyeen asiga iyo rag kaloo khubaro ah. Waxay u bixiyeen waxa la yidhahdo Sufaraa Tanmiya ama Sufaraa Salaam. Waddanka Soomaaliya noogu yimid 2013-dii ayuu course-kaana siiyey annaga, annagoo badan oo 150 qof ku dhawaada. 2013-dii ayuu course-kaana siiyey. Ilaahay mahaddiis, waxyaabahan ka faa'iidaystay markaas master aan haystay, waxyaabahan ka faa'iidaystay waxay ahayd inaan qorshahayga 5ta sano ah, 5 sano qorshaan samaystay, aan ku darsaday inaan PhD ku qaato. 2017-dii bishii Febraayo 9-keeda ayaan qaatay shahaadada PhD da oo aan ku qaatay qorsheynta iyo maamulka waxbarashada. Doctoorka marka maalin dhaweed 2019-kii Xamar noogu yimid, waa u sheegay. Marka wuu ku farxay, macnaha ma filayn uu dhahay course-ka yaraa ee bixinaya in dad ay ku faa'iidaysan doonaan. Marka wax weyn ma ahan, qofka dadaal wuxuu geliyo insha Allahu tacaala waa ka faa'iidaysanaa. Marka maxaa la rabaa? Dhinacyadii sideedda aan soo sheegnay, dhinac kastoo ka mid a waxaan rabnaa inaan ujeeddo u samayno. Saddex ujeeddo ka soo qaada dhinac kasta. Sideed marka saddex ku dhufo meeqay noqonaysaa? 24, soo maa? Soo gaabso. Dhinacyada qaarkooda laga yaabaa dhinacyada laftooda ayaa kala xoog badan. Saddex dhinac oo kale oo kuugu muhiimsan xoogga saar, ujeedooyinka u baday. Badanaa hadda adinkoo kale waxaan ku talin lahay dhalinyarada inaad xoogga saartaan dhinaca iimaanka, dhinaca aqoonta iyo dhinaca maalka. Saddexdaas xoogga saara, dhaqaalaha saddexdoodaas. Maxaa yeelay culayska reerka wax laga qaado, waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah qaraabada iyo reerka iyo qorshaha saddexdaas qorshahooda. Macnaha sideeddaba waa la qorsheynaya, laakiin saddexdaas ha loo badiyo, ujeedooyinka ha loo badiyo. Saddexda kusoo xigsanayso guurka, ahalka ha laga dhigo, reerka ha laga dhigo, shakhsiyadda qofka iyo ummadda anficideeda. Caafimaadka waxaa waaye arbiciinka markaa gaartaan, 40-ka kadib way fiican tahay inaad, inkastoo lafteeda qorshaha iyo ujeedooyinka lagu darsanayo, laakiin xilliga xoogga la saarayo waa maa bacda al-arbiciin, 40 markii ka dambeeya la rabaa caafimaadka qorshayaashaada inay bataan. Marka insha Allah ujeedooyin aan u samayno, ujeedooyinka ha noqdo waxaa gaari kartid oo waqtiyaysan. Maalan master inaan intaas ku qaato, Qur-aanka Kariimka inaan ku barto maaragtay 2 sano, tafsiirka Qur-aanka inaan ku barto 3 sano, maaragtay luqadahoo kale inaan ku barto luqadda intaas, dhinaca dhaqaalahoo kale inaan maaragtay muddo 3 sano gudahood ku helo $6,000 maalan. Qorshaha ku dar 3da sano jaamacadda dhiganaya $6,000 ku helo, sanad kastoo inaan 2,000 helo, falkeedaa gelaysaa. Markay ku dhammaato waxaa laga yaabaa reerka masterka aa ku dhibi lahayd inaa adiga iska bixisid.
Runtii arrintaas aaday muhiim u tahay, yaa la fududaysanan. Waxaa laga yaabaa noloshaada dambe inay saameyn ku yeelato. Qorshayntu hadday ka bilaabataa. Weliba sanad cusub hadda lagu jiraa bilowday, insha Allahu tacaala, oo miilaadi ah. Sanadkan cusub oo ama sanad diraasi ah laga yaabaa inuu hadda bilow idin yahay. Qorshahaas insha Allahu tacaala qof kasta ha samaysto. Taas marka waa la fahmay soomaan, waa waadix. Ujeedooyin cadaa la rabaa waqtiyaysan. Maalan hal tusaale waxaan kusoo darayaa dhinaca ummadda waxtarkeeda, muslimka inaad wax u qabato oo Ilaahay agtiisa aad wax hormarsato oo wax sadaqaysato. Yaan la fududaysan arrintaas. Ha isdhihin wax ma haysatid iyo ardayaa tahay iyo maxaa qaban kartaa, isdhihin. Wax weynaa qaban kartaan. Maalan haddaa qorshaysato hadda ciidda soo socoto, ciidda meeqaa naga xigto? 5 bilood camal aa naga xigto, soo maha? Jumaadul aakhira hadda lagu jiraa, ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood meelahaasa ciidda naga xigto. Ciidda soo socoto inaan laba cunug oo agoona, inaan laba cunug oo agoona ciidda soo socoto aan dhar ciid u iibiyo. Hadda waxaa laga yaabaa inayna la fududa oo leedahay ka badanaa iibin karnaa, laakiin haddaadan hadda qorshe samaysanin, ciiddiia waxaa imaanaysaa adoo laba cunug agoon iska dhaafay kuwaada xitaa gadan la baa laga yaabaa inay kugu soo gaarto, soo ma? Marka qorshuhu muhiim wey. Taas haddaad samayso marka waa qiyaasaysaa, shaqay kaaga baahanta qorshihii. Qaybta fulinta ugu jawaabi doonaa. Qaybta fulinta maalan waxaa leedahay muddo 3 sano gudahooda, waxaa leedahay masaajida la dhisaayo inaan ku darsado 10%. Muddo 3 sano gudahooda masaajida la dhisaayo inaan bixiyo 10%. Muddo 2 sano gudahooda inaan dugsi qur'aan dhiso. Muddo maaragtay 4 sano gudahooda inaan maaragtay ummadda anficiddeeda qorshaha lagu darsado. Qise waxaa jirta mar kasta tusaalaha usoo qaato. Nin baa jiraa la yidhaha cadayla ahaay, caday uu iibin jiray. Qof caday iibiyey waa dareemi kartaan intuu qaban karo ummadda wax u samayn karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ninkaas, nin khayr jecel oo ahay, wuxuu ku fikiray muslimka siduu wax ugu qaban lahay. Cadayuu iibiyaa, nin caday iibiyo waa dareemi kartaan waxa uu sadaqaysan kara iyo wuxuu heli karo. Laakiin muxuu sameeyey? Qorshe samaystay. Waxaa laga yaabaa 5 sano inay ku qaadatay, inay 6 sano ku qaadatay, inay 10 sano ku qaadataa laga rabaa, laga yaabaa qorshahaas gaaristeeda. Muxuu ku fikiray ninkaas uu hadaf ka dhigtay? Inuu madrase islaami ah wadamada muslimiinta ah ee dhaqaalahooda yaryahay madrase islaami ah ka dhiso. Ninkaas marka waxaa la sheegaa inuu maaragtay jaamaca islaamiya horteeda caday ku iibin jiray, magaalada Madiina Munawara caday ku iibin jiraa layidhi. Arday Indonesiyaano marka jaamacadda sanadkaas bilaabaya baa wuxuu ku yidhi: "Ii sheeg, marka 4ta sano jaamacadda kuu dhammaato isoo xasuusi, waddankii wax kugu dhiibayaa." Ninkii waayo uu yidhi, ardaygii jaamacaddiisu iska gala. Waa 4 sano kadib waaye uu ku fikiro hayaa inuu wax khayra qabto. Qorshaha fiir faa'iidada uu leeyahay. Lacagtii uu aruuriyey, xoogaa uu aruuriyey, xoogaa uu aruuriyey. 4ta sano markay dhammaatay, ardaygii uu iska bixi rabo arkay. "War kaalay, soo kuma dhihin isoo mar?" Markaasuu yidhi: "War waa hilmaamee." Bal nin moogtahay milyuneer haddoo la hadli lahay wuu xasuusan lahay daqiiqad kasta, laakiin nin caday iibiyaa la hadlo goorba waxaa laga yaabaa inuu sir xoogaa yaroo caday uu kuusii dhiibi doonaa, wax weyn maba ka filayn mogta. Ninkii wuxuu yidhi: "Akoonkaada ii sheeg." Nin sheekhaa nooga sheekeeyey runtii oo booqdayba madrasadii. Marka wuxuu yidhi: "Akoonkaada ii sheeg." Akoonkii u sheegay, dhowr iyo toban kun oo dollar buu kusoo wareejiyey akoonkii. Waa nin cadayla ah runtii, laakiin muxuu sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis buu wuxuu dadaal u galay siduu ummaddaas waxay u tari lahay muslimka. Wuxuu ku yidhi marka: "Ilaahan kuu dhaariyey, markaa waddanka u noqoto madrase islaami iga dhis." Marka yaan las yaraysan, ninkii madrase islaamiga looga dhisay magaciisaana loo bixiyey Cabdalla Almiswaak. Allahu akbar. Runtii tusaale weyn waaye, yaan las yaraysanin. Hadda waxay awoodaan qof kastoo idinka mid ah, bal u fikir dadkii muslimka ahaa ee aa ka timid iyo deegaankii iyo tuuladii aa ka timid u fikir. Waxaa dhahdaa: "Bal dugsi qur'aan see ugu hirgeliyaa? See masaajid ugu hirgeliyaa? See ma aragtay waddankan aan joogno masaajidkan see ma aragtay aan ugu samayn karnaa? See dhallinyarada ardayda intiinan maanta haddaad qorshaysataan sanad kadib hostel inaad samaysaan oo ardayda danyarta ah la dejiyo, oo intiina kaloo ijaarka iska bixin karo ay ijaarka iska bixisaan, oo guri dadka danyarta ee jaamacadaha maarata ama reerkii lacagta ka bixin jiray ama qof." Waa aragnaa annaga Suudaan wax kusoo bartay anaga, arda badan waxaa aragnay markii hore reerkooda iska fiicnaan wax laga bixin jiray oo diraasadoo bartamaha u socoto lacagta ka go'day oo wuxuu cuno xitaa waayey. Qaaraa saas jaamacadaha ku dhameeyey runtii, oo ardayda ay u dadaaleen oo wax isugu dardareen. Adinkan waa laga yaabaa hadda runtii khayrkaas dadaal inaa wadaan, laakiin qorsha u baahannahay. Hadda qorshaysaan in guri laba dabaq ah ama saddex dabaq eh aad dhowr sano ijaartaan oo dadka danyarta ah maaragtay ay degaan oo waxba iska bixin karin oo lacag la'aan ay ku degaan oo cuntadooda xitaa meesha loogu sameeyo, intiina hadda haddaa qorshaysaan, insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaysaan. Ilaa hadda annaga ardadii Suudaan ka soo baxda qayb ka mid a gurigaan weli ijaarkooda bixinaa oo dhallinyarada dadka danyarta oo dhan ay degaan. Qorshay u baahan tahay wax walbo. Ilaahay subxaana wa tacala waa idin guulaysiinaya. Taas marka waxaa weeye dhinacii ujeedooyin. Waxaan kusoo khatimayaa, waqtigaa dhammaaday, waxaan kusoo khatimaya su-aashii afaraad jawaabteeda. Su-aasha afaraad maxay ahayd? Yaa xasuusta? Yaa sidee ku gaari karaa? Maasha Allah, Allah yubaarik fiikum. Waa fulinti waaye. Markaa fulinaa loo gudbay. Tii hore waxay ahayd ujeedda samayn.
Tii kasii horreysa waxay ahayd inaad xaaladaada ogaato iyo duruuftaada. Su-aasha ugu adag waa su-aasha labaad, halkay joogaa waaye. Taas qofka si fiican hadduu u garto halka uu joogo, insha Allah ujeedooyinka waa u fududaanaya. Kadib fulintaa u imaanaysaa. Marka kusoo khatimaaya, fulintu marka waxay u baahan tahay qorshe kaaga baahan tahay. Ujeeddo kasta waa soo qaadaysaa. Marka ujeeddadan waxaa tiri 3 sano inaad Qur-aanka ku barto maalan. 3dii sano marka waa jijibinaysaa, qorshe sanadlaha samaysanaysaa, qorshe sanadle. 3 sano Qur-aanka si aa ugu barato, meeqa jus waay Qur-aanka? 30 jus soo maahan? 30-ka jus sanadkii marka meeqaa lagaa rabaa inaad barato? 10 jus. 10-kaas jusaa qorshaynaysaa. Marka sanad sanadaa loo qorshaystaa qorshaha, qorshe sanadlaha samaysanaysaa oo dhow. Ujeeddo 3 sanaa kuu degsan, laakiin maxaa samaysanaysaa? Qorshe sanadle. Hal sana marka waxaa qorshaynaysaa dhinacii iimaanka soo qaad. Qodobkii ugu horreeyay ahaa inaad hal sano, 3 sano Qur-aan ku xifdiso, waa jijibinaya. Marka hal sano inaan 10 jus ku xifdiyo, 10-ka jusaa marka qorshe waxaa u samaynaysaa faahfaahsan oo ah bilo ah, isbuucla ah, maalinla ah. Insha Allahu tacaala markaas waa ku guulaysanaysaa. Maalan waxaa leedahay 10 jus soo maahan? 10 jus waay. Sanadkii meeqa bilood waayo? Waa 12 bilood soo maahan? Kaba soo qaad bishii waxaan baranayaa hal jus, 2 bilaa soo haray soo maahan? Labadaas bilood waxaan ka dhigayaa muraajaco iyo bilbisho aan caajiso iyo bilbil aan gaari waayey ay noqonaysa, kayda ay noqonaysaa. Bishii yaa sii qorshaynaysaa marka waa sii jijibinaysaa. Bishii meeqa isbuuc waaye? 4 isbuuc. Juskiina meeqa xisib waaye? Ya meeqa maqro waaye? Sideed maqro maalan, waa laba xisib. Okay, maxaan samaynayaa marka? Isbuucii waxaan ka dhigaa laba maqro inaan xifdiyo afartii isbuuc. Qorshihii waa fadhiyaa soomaan? Markaas maxaan gaarayaa? Marka qorshayntaas jajabsan maxay faa'iido leedahay? Waa isqiimayn kartaa. Isbuucan laba isbuuca dhammaaday, labadii maqre ma aadan xifdin, alarmi yaa kuu shidan, gab digniin. Waa qorshahaadi kuma socotid, waa inaad isa saxdo, waa inaa isbuucan dambe labadii kaa baaqatay iyo labadan aa ku dadaasho. Qorshaynta marka jajabsan ee fulinta leh saas waa, insha Allahu tacaala. Tii lacagtana sidaasoo kale ka samayn kartaa, tii guurkana saasoo kale u jijibi, tii ma aragtay ii sheeg muslimka anficidiisa. Maalan canugii yaraa ee maaragtay agoonka ahaa ama 10 agoona inaad maaragtay sanadka soo socda ciidda ka bixiso, waa qiyaasay. Waxaa leedahay meeqa u baahan yihiin? Min $50 soo maa? Maalan min $50 ciid u goyso waa $500. $500 sidee sanadku heli karaa? Waa jijibinaysaa. Marka bishii intaasaa laga rabaa, maalintii marka waa inaan intaas safe gareeyo. Boodhaa raaci laheed ama xoogaa yaroo ku raaci laheedaa baajinaysaa, waa lugaynaysaa, waa ku baaqatay. Wax kale haddaa wayso, intaasoo insha Allahu habayso, waa ku guulaysanaysaa. Marka intaas qofkii qorshaha u sameeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto qorshihiisana, qorshe aayaddii aan kusoo celinaynaa, innahu man yattaqi wayasbir, qofkii Alla uga boqo wuxuu qorshaynayo, waxaa qorshaynaysa waxaa la rabaa inay noqdaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka yahay oo aysan noqon muslim dhibkiisa. Hadda dadaa waxay dhibaan muslim dhibkiisa, hadda qorsheeyaan habeen maalin, waxay u fikirayaan muslimka say u dhibi lahaayeen, say u dili lahaayeen, say u dhibi lahaayeen, say wax uga dhici lahaayeen. Adduun iyo aakhiro waa khasaareen qofka noocaase. Qofkii laakiin khayr ka shaqeeyo kuna sabro. Qodobka marka aan rabo kusoo khatimo waxaa waye sabar ay u baahan tahay qorshaha. Waxaa laga yaabaa maanta wixii aad qorshaysatay caqabadaa kaa hor imaanayo, ha niijibin, ha iska tegin. Ani waxaan garanayaa arday medicine dhiganayaan garanayaa, jaamacadda aan mas-uulka ahaa boo caafimaad ka baranayay. Qofaa ka bixin jiray dhaqaalihii, qofkiiyaa maaragtay dhintay, culayskaa kusoo fogo. Waa jaamacad caafimaadna waa taqaaniin, qarash fara badan waaye. Waxaa laga yaabaa bishii $120 looga baahan yahay, meel cid loo kusoo dhacay. Hadafow lahay marka ma sabrin. Marka wuxuu bilaabay marka inuu raadsado qorshe badiilka ah, maxaa plan B e ah qofkii iga bixin jiray. Wuxuu raadsaday qof dad lacagta ka bixi, wuu soo waayey. Wuu u yimid maamulka jaamacadda ku jira, wuxuu naga codsaday inaan u samayno, muxuu ahaa, inaan u samayno wax la yidhaahdo inaan dib ugu dhigno qarashka bixintiisa, insha Allah wuu heli doonaa. Tiyaa loo sameeyey, qaybna takfiidaa loo sameeyey, lacagtii qaybaa laga dhaafay, qaybna dibaa loogu dhigay. Waxaan xasuustaa wuu dhameeyey ardaygii, sidaasuu ku dhameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay caqabadaha. Hadduu dhihi lahay ka warran markii lacagtii dhammaatay, qofkii iga bixin jiray khayr Allah siiye ayaa maaragtay dhintay, waa bes, waa iska dhaafay, hadduu dhihi lahaa uu ka tegi lahay, hadafkiisa ma gaareen. Maanta waa dhakhtar ninkaas, waa dhakhtar caafimaadka bartay, wuxuu awood u leeyahay maanta inuu ummad kale oo muslim anfaco, naftiisana anfaco. Marka waxaan u baahannahay sabar iyo dulqaada u baahannahay iyo adkaysi iyo inaan go'aan ku gaarno waxa aan qoranay aniga inaan fulino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saaranno.